Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigay shan askari oo ka tirsan AMISOM iyo weliba sidoo kale ilaa 10 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo si qarsoodi ah ku iibinayay shidaal iyo qalab kale, iyadoo goobta howlgalkaasi uu ka dhacayna ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyaheenna Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Qalabkan isugu jiray shidaal, qalabka difaaca lagu sameeyo, qalab loogu talagalay dayactirka gawaarida iyo taleefanada loo adeegsado qaraxyada oo garaash ku yaala dhabarka dambe ee wakaalada biyaha isgoyska Banaadir oo la sheegay in ay ku kala iibsanayeen askar ka tirsan AMISOM iyo dad Soomaaliyeed ayaa waxaa gacanta maanta ku soo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Goobta oo aan gaaray ayaan waxaan ku arkayay booyad nooca shidaalka qaada oo ay leeyihiin AMISOM, xilligaasina shubaysay shidaal. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay AMISOM ku eedeysan in falkaasi ay ka dambeeyeen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed faahfaahin ka siiyey qalabkan waxyaabaha isugu jiraan.
Alaabta hadda waxay isugu jirtaa shidaal baabuurta booyadda laga shubay oo la rabay in lagu gediyo fuustooyin. Waxay kaloo isugu jirtay qalabkan difaaca lagu sameeya ee hasco bariska loo yaqaano ama jawaanada ciidda lagu shubay wax lagu difaaco. Waxay kaloo ku jirtay spare parts oo qalab loogu talagalay baabuurtooda inay ku dayactirtaan oo ayagana iyagoo cusub ay maqaasiinka ay ka buuxaan. Adiga arrimo noocaasa waa runtii oo yani gacan xun yani galaysay, gacan xunna ay tahay waxa isticmaalay, laakiin intaas waa intaa tahay.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in garaashkan lagu iibinayay qalabka loogu talagalay ciidamada AMISOM, isagoona u mahadceliyey ciidamada ka qayb qaatay howlgalkaasi.
AMISOM oo dhan ma aaminsana inay lug ku lahaayeen, laakiin intii dambiilayaasha ahaa oo lugta ku lahaana in la haayo, Soomaalidii lugta ku lahaydna in la haayo, sharcigasna lala mari doono. Waxaa suurtagala inay amni darrada Soomaaliya ka jirta in waxyaabahan ay accesska u heleen ama loo keenay inay amni darrada waddanka iyo magaalada Xamar ka socota inay qayb ka ahaayeen. Ayadana baaritaan kaleeto dheer ayaa la samayn doonaa. Waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo ciidamada JIT loo yaqaano ama Joint Investigation Teamka oo CID da iyo CID da iyo AMISOM naftooda oo qayb ka ahayd operationkan iyo xafiiska xeer ilaaliyaha intaba inaan u mahad celiyo hawshan oo ay sida fiican ay usoo qabteen, oo haddana yacni aad arkaysaan waxyaabihii ka soo baxay meeshan lagu soo bandhigay, waxyaabihii lagu soo qabtay.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa sheegay in dadka loo haysto eedahaasi in dhowaan la horkeeni doono sharciga.
Kolley siduu wasiirku sheegay, ilaa shan xubnood oo ciidanka AMISOM ka tirsan ayaa u xiran iyo 10 qof oo Soomaali ah. Cilaaqaad baa jira, heshiisyaa jira. Sida uu qabo heshiiska AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed u dhex yaalla ayaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ku dhaqanto. Laakiin baarista bacdamaa faldambiyeedkan uu ka dhacay waddanka gudihiisa, dad dalka Soomaaliyeedna uu ka dhacay, baaritaankiisa waxaa iskale hay-adaha Soomaalida ee baarista u xisaaran oo ay ugu horeyso CID da ama hoggaanka baarista dembiyada iyo JIT oo wada socda iyo dhammaan xafiiska xeraalinta. Waana kadibna maxkamadayntooda ama ciddii ku lug lahayd faldembiyeedka maxkamadayntiisa waxaa loola dhaqmayaa si waafaqsan heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga oo aan wada galnay dowladda Soomaaliyeed iyo ay wada galeen iyo AMISOM.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.